Ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa maanta soo gaadhay magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil, waxaana wafdigana ay indhaindhayn iyo qiimeyn ku samaynayeen mashaariicda dowladda Imaaraadka Carabta ay ka hirgelinayso magaalada Berbera. Wafdigani oo uu hogaaminayay wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe ayaa kormeer ku tegey deegaanka Ceel Gardi iyo dooxa Biyo Guure, halkaasi oo laga hirgelinayo biyo xidheen weyn oo laga dhalin doono korontada. Wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Farxaan Aadan Haybe iyo barasaabka gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed markii uu kormeerkaasi soo idlaaday warbaahinta kula hadlayay xarunta dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa ka warbixiyey mashaariicahan ay dowladda Imaaraadka Carabtu ka hirgelinayso magaalada Berbera iyo faa'iidooyinka ay u leeyihiin.
Biyo xidhkii Biyo Guure oo mashruuc weyn oo laga dhalin doono korontada Berbera laga dhalin doono, oo injineeradii maanta nala socdeen horena u soo sahmiyeen, maantana dhammaystirkeygii ay wadaan. Markaa ummadda Somaliland waxaan u sheegaynaa, gobolka Saaxil gaar ahaan dadka reer Berbera, in afartaa mashruucba ku soo fool leeyihiin, insha Allahu tacaala dhowaanna la bilaabi doono. Hadday tahay mashruuca biyo xidhka ee Biyo Guure, 1600 oo guri oo dadka danyarta ee Berbere loo dhisayo, waddadii corridorka ee Berberiya Hargeysa isku xidhaysay. Halkan aad iyo aad waxaanu ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee mashaariicda hadh iyo habeen uga shaqaynaya dalkiisa siduu dadka wax ugu qaban lahaa. Waxaa kaloon ugu mahad celinaynaa safiirka Carabta u fadhiya Baashi.
Soo aynu qolada Imaaraadka aynu ku wareejin doono waqtiga ku munaasaba insha Allah, laakiin dhismihiisii baa bilaabmaya marka in dayactir lagu sameeyo, wixii guryo iyo dhismaha runwayga ku kordhinayaana ay ka dhisaan. Ku talagalkayguna waxa weeye bisha soo socota kolley waanu iclaamin doonaa in hakad ay gelayaan duulimaadyada imanaya Berbera, si maadaama runwayga haddii laga shaqeynayo waxa ku dhacay dildilaac fara badan baa ku dhacay. Dildilaacaasi hadduu sii socdana wuxuu keenayaa inaanu shaqaynayn. Marka gebigiisa waxa lagu sameynaya in layer la saaro oo dib loo habeeyo oo laga shaqeeyo. Hawshaasay wejiga hore bilaabayaan, si toosna waa ugu wareejinaynaa insha Allah. Waxaa kaloo maalintaan la socday bisha cas ee Imaaraadka, siduu guddoomiyuhu sheegay, waxaanu isku darray xoghayaha maayarka magaalada, guddoomiyaha golaha deegaanka ah Cabdishakuur iyo xoghayaha dowladda hoosaa raacay. Laba shay bay soo eegeen. Waxay soo eegayeen 1600 ee gurya dadka danyartaa loo dhisaayo meelihii lagu dhisi lahaa, iyo dhaamkaa weyn halkii laga xidhayo Biyo Guro hore qiimeyntiisa loo sameeyey. Doorka hore intaasaanu yimi oo wax weyn u ah bulshada Berbera, runtii qiimo weyn ugu fadhida. Iminka oo aanu soconno oo wafdigan aan hogaaminayo wasiir ku-xigeenka howlaha guud Liibaan, khubro badan oo dhinacyada badan ka socota oo injineer ah, howlaha guud ka socota oo ka socota, khubaro ka socota oo ugu horeeyo Mahdi oo ah khabiirka xagga diyaaradaha iyo inooga yimi dalka dibaddiisa. Ujeeddada loo socdaa waxa weeye waa laba shay. Mashruuca aynu ku wareejinay madaarka Berbera aynu ku wareejinayno ee qolada Imaaraadka, waxaa badaalkiisa laynoo sameynaya oo qayb ka ahayd in la sameeyo waddada Berbera Corridor, siduu Barsaabku sheegay, oo 200 iyo dhowr iyo afartan kilomitir ah laga bilaabo Berbera ilaa Wajaale, iyo in la dhiso madaar cusub oo casriya loo dhiso Berbera oo ah kii ay dadka madaniga loo isticmaalaya diyaaradaha shicibka ah, civilianka ah. Labadaas hore waxaanu u sameynay qiimeyn ah in la asteeyo goobo ku habboon madaarkaa oo bariga magaalada iyo galbeedkaba ah. Waddadii maanta markaanu soo marayna waanu eegnay, injineeradu way eegeen, sii socodkana waa la eegayaa, qiimeynteedii baa la sameynayaa. Wasaaradda howlaha guud baa xisaaran oo wasiirka ka hadli doonaa, wasiir ku-xigeenka. Bilowgeedu wuxuu ku xidhnaanayaa un sida iyada qiimeynta marka la dhammaystiro qandaraaskana loo bixiyo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada.